Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacdu. Mas'alatu almubtadic. Yani waxaanu ku jirnay cadaaladdu maxay ku sugnaataa? Cadaaladdu waxay ku sugnaataa bitansiis walijtihaad. Xifdiguna wuxuu ku sugnaadaa muwaafaqat alxufaad. Cadaaladda waxaa lagu waayaa jarxiga, tawhiiqana waxaa lagu waayaa jarxiga, waa inuu mufasal yeeban. Waxaa marka ka soo hadlay waxaa la yidhi yani raawiga ka hadalka culummadu ay ka hadleen afar kama baxsana, afar midkood wey. Imaa inay tacdiilkiisa isku waafaqaan, waa mucadal, waa hiqo, iyo inay isku waafaqaan jarxigiisa, waa majruux, iyo inay isku khilaafaan, waa la kala rajaxaya. Jarxiga mufasarka wuxuu ka horreeya tacdiilka, tacdiilkuna wuxuu ka horreeya jarxiga mujmalka aan sababtiisa la sheegin. Qaybta afaraad waxa weeye waa khuluwu raawi can aqwaali lmusakiin, raawiga in laga waayo culimmada wax taskiyeysa, wax jarxida, wax tacdiilisa, sida Yaxya bna Maciin iyo Axmed ibn Xambal iyo Abu Xaatim iyo Abu Zurca iyo Caliy bn Almadini iyo Bukhaari iyo alimaam Albukhaari in laga waayo. Haddii laga waayo dee waa saddex: waa majhuul cayn ama majhuulxaal ama waa mastuur. Shalaanu ka soo hadalna waxyaala la isku khilkhilaafay ma tacdiil baa mise maahan, ayagana waa soo aragnay oo sida inuu ka wariyo man lam yarwi ilaa can hiqa, man laa yarwi ilaa can hiqa, iyo haddii uu yidhahdo xadathani hiqa iyo isagoon magaciisa sheegin iyo waa shalan soo qada. Hadda wuxuu ka gelayaa ninka mubtadica la yidhaahdo riwaayadiisa ka war. Waxaa kale jirta riwaayo iyo diraaso. Riwaayo waa in xadiidka laga wariyo, diraasaduna waa in cilmiga laga barto oo casharka laga qaato. Ahlusunnati waljamaaca waxay isku waafaqsan yihiin oo ictiqaadkooda ku qoraan ahlubidca inaan lala fadhiisanin cilmi laga qaadanayo, cilmiga lagama qaadan karo, kutuba sunna ay kaga hadlaan, sababtoo ah dee wuu ka khaldayaa. Mubtadacu muxuu samaynayaa? Ku khaldaya, loomana baahna. Amaa riwaayada waa loo baahday, oo waxaa dhici karaysa xadiidka inuu asaga un jihadiisa un ay ka timaado, weli waagii hore dee axaadiidta la warin jiray sanadkii inuu asagoo hayaabaa laga yaabaa keligii. Waayo labuu kala qaadaya marka mubtadaca. Almubtadicu mubtadaca in kufira haddii la gaalaysiiyey bibidcatihi bidcadiis, falaa ishkaala, ishkaal kuma jiro fii raddi riwaayatihi riwaayadiisa in la radinayo. Bidcada laba u qaybsantaa: bidcatun mukafiratun wa bidcatun mufasiqa. Bidcadu waa labo: bidcatun mukafira wa bidcatun mufasiqa. Bidco mukafira yacni saaxiibkeeda uu gaal yahay, iyo bidco mufasiqa saaxiibkeedu uu faasiq yahay, fisqi ictiqaadiya wey, ictiqaad ahaan buu faasiq u yahay. Bidcada marka mukafirada qofku haddii uu ku dhaco bidco saaxiibkeeda la gaalaysiiyey, sida rafdiga oo kale, rafdiga dee waa gaalo kuwa aaminsan inuu Cali ilaahay yahay, ama waxaa la yidhaahdo Caaisha radia allahu tacaala canha wax ka sheegay, kuwaas waa maxay? Kafara. Laa ishkaala fi raddi riwaaya, waana ijmaac. Alimaam Nawawi waa ijmaaca soo raray.
Khilaaf shaadaa jiro aan muctabar ahayn, khilaaf shaada ayaa jira aan muctabar ahayn. Qaala wain lam yakfur, hadduusan gaaloobin, fain istaxalla alkadiba, beenta hadduu xalaashado, ruddad riwaayatuhu, riwaayadiisa waa la ridiyey. Marka hore mufasiqa iyo waxaan u kala qaadnay mukafira. Mukafirada waa la ridiyey, mufasiqada laba loo kala qaaday. Inuu yahay mid beenta xalaashada si uu madhabkiisa ugu hiiliyo, sida raafidadoo kale qaar ka mid ah, yacni waxay xalaashaan beenta, waxay leeyihin waa loogu hiilin karaa madhabka. Qolyaha noocaas oo kale ah, mustaxiliin lilkadib, beenta xalaashada, iyaguna waa maxay? Itifaaqan riwaayadooda waa la radiyay, waa beenaalayaal ilaa. Qaala wain lam yastaxila alkadiba, beenta hadduusa xalaashan, fahal yuqbalu, ma la aqbalaya, am laa, mise lama aqbalayo? Aw yufariqu, ma la kala qaadaya, bayna kowni daaciyatan, kownihi ahaanshihii daaciyatan aw hayra daaciya? Fii dalika nisaacun, muran baa ku jira, qadiimun hore wa xadiid. Waladii midka calayhi ay ku dul sugan yihiin alakharuuna, culammada badan, altafsiilu in la kala qaado weeye bayna adaaciyati wagayrihi. Waqad xukiya, waa la wariyey, can nasi shaaficiy. Waqad xakaa Ibnu Xibbaan calayhi alitifaaq. Day mubtadica bidcadiisu aysan gaalnimada gaarsiisnay, beentana aan xalaashan, riwaayadiisa ma la aqbalaya mise lama aqbalaya? Saddex qowl baa ku jira. Qole waxay yidhahdeen lama aqbalayo, bacdu salaf mutlaqan bay yidhahdeen, mubtadic riwaayada looma baahna, waxba lagama warin karo. Qolada labaad waxay yidhaahdeen mutlaqan waa loo aqbalay, keliya hadduu yahay xaafid, wuxuu warinaya xifdiyey, ma'muun la aamini karo, saduuq, saadiqu lahja, saadiqu lahja, yacni carabkiisu runta yaqaan, hadduu run low yahay, isla markaana uu yahay xaafidan daabitan lilxadiid, waa laga warin karaa iyo mutlaqan. Qolana waa kala qaadeen, waxay kala qaadeen mubtadic bidcadiisa dadka ugu yeerayay iyo mubtadic aan daaci ahayn, daaciyan ilaa bidcatihi mid ah. Ilaa mubtadicada qaarkood waa ducaa ila albidca, dadka ugu yeerayaan, waa ku dagaalamayaan, waa faafinayaan, waa nashrinayaan, waa difaacayaan, shubay u keenayaan, ducaad wey. Kuwana waa maxay? Bidcada unbu baa isaga jirtay, waa nin masaajkiisaasu isaga jira, iska khushuucsan yahay, iska cibaadaysanaya, cidna uguma yeero bidcada, cidnana kalama hadlo. Kan aan marka daaciyada ahayn waa laga warinayaa bay dheheen, kaa daaciyadana laga warin mayo. Hal shardi bay u xidhigeen kan daaciyada aan daaciyada ahayn, waa inuusan warin wax bidcadiisa xoojinaysa bay yidhahdeen. Mathalan hadduu khaariji yahay, axaadiid khawaarijta ra'yigooda xoojinaya waa inuusan warin bihi. Haddii uu yahay shiici, axaadiid fii fadli aalbeyt waa inuuna warin bay yidhahdeen. Haddii uu qadari yahay, axaadiid fi lqadar waa inuuna warin, saasay yidhahdeen. Laba shardi bay u xidheen mubtadica in wax laga wariyo. Kow, waa inuusan daaci ahayn. Laba, waa inuusan warin wax bidcadiisa hee xoojinaya. Qolana mutlaqan waa iyaga u diidayba, qolana mutlaqan aqbal. Kee sax? Aqwaasha waxaa ugu saxsan horta waxay u badan yihiin jumhuurtooda qabaan kala qaadida, jumhuur almuxadisiin kala qaadistay qabaan daaciga in la, laakiin qowla taxqiiqu waxa weeye in dhammaantood laga warin karo, daaciga iyo kayru daaciga, sababtoo dee dhammaantood waa laga wariyay, waaqicii baa lagu arkay mubtadaca daaciyiin qaar waxaa la yihi qadarka inta dhagaha saafaraha u gashta ku dhawaaqi jiray, dadka ugu yeeri jiray, iyo qaar irjaaga la qaylin jiray. Haddana waxay ku jiraan axaadiistoodu sunanka iyo saxiixaanka iyo masaaniidda iyagoo laga warinaya baad arkaysa, soo ma garanaysa? Marka middan kale oo ah waxaa la yidhaahdo ah, yani hadduu wax bidcadiisa xoojinaya, sababta waa maxay? Sababtaa u diideen waxay yidhahdeen, sababtaan u diidnay waxaa dhici karaysa inuu ka been sheego. Waxa la tuhumka haddaad meesha soo gelisaanba waa in dhammaan xadiistiisa oo dhan la radiya haddii tuhumkaas u galo.
Marba hadday diintiisu gaarsiisantahay inuu been sheego, wuxuu wariyo beena, waa in tuhumka hadduu agtiisa maraba waa in xadiiskiisao dhan la radiyo. Wax bidcadiisa waafaqsan hadduu sheegana waa in la radiyo, wax bidcadiisa khilaafsan hadduu wariyana waa maxay? Waa in la radiyo. Bal waxaa la arkay iyagoo kuwa shiicaa oo dee tashayuca khafiifka ah. Ay waagii hore tashayucu wuxuu ahaan jiray khafiifka ahi, Cumar iyo Cuthmaan kuwa isdaba mariya oo yidhahda aadaa Cali iyo Cuthmaan, oo yidhahda Cali baa ka fadli badan Cuthmaan. Salafku kaasay wuxuu yaqaaneen shiici oran jiray. Ya ee maaha waxa saxaabada lacnadaya, kuwa gaalo wey, kuwaas horaan kusoo dilay. Horaan kusoo dilay. Nacam. Khulaasada marka waa maxay? Mubtadica daaciyihiisa iyo hayru daaciyihiisa labadaa shardi baa loo xiraya, waa laga warinaya, labadaa shardi baana loo xiraya. Waa inuu yahay saadiqa allahja, amiinan daabitan. Taa haddii la helo, runlow uu yahay, xaafidan limaa yarwihi uu yahay, ammaano minle uu yahay, waa maxay? Waa la warinaya xadiidkiisa. De waana la wariyeyba, maxay ka buuxaan? Maxay saxiixeynka iyay ka buuxaan iyagoo mubtadaco rag lagu ganay bidco. Wuxuu yidhi day, wain lam yastaxila alkadiba, beenta hadduusan calaashan, fahal yuqbalu, ma la aqbalaya, am laa, mise maya? Aw yufariqu, mise waa la kala qaadaya, bayna kownihi daahinshii daaciyatan aw hayra daaciya? Fii dalika nisaacun, dood baa ka taagan, qadiimun hore wa xadiidun cusub. Waladii midka calayhi alakharuuna, culummada badankoodu ay ku tageen waa sax, altafsiilu waa in la kala qaado bayna adaaciyati, midka ugu yeeraya bidcadiisa dadka, wagayrihi hayr daaciya, midka dadka ugu yeeraya. Waqad xakiya, waa la sheegay, can nasi Shaaficiyi, Shaafici naskii baa laga sheegay inuu saa u kala qaaday. Waqad xakaa, waa sheegay Ibnu Xibbaan calayhi alitifaaq, Ibnu Xibbaana calayhi alitifaaqaba kusoo raray, itifaaqaana ma jiro. Faqaala wuxuu yihi: laa yajuusu, ma banaana, alixtijaaju bihi cinda a'imatina, a'imadeena, qaatibatan dhammaantood, laa aclamu ogibiyo baynahum fiihi khilaafan. Waa kee wey midka daaciga ah? Qaala Ibnu Salaax: wahada kani acdalu laqwaal. Aqwaal baa ku jirta marka, ijmaac maaha, aqwaasha midka ugu cadaalad badan weeye, waa wilaha ugu habboon. Walqowlu in la yidhaahda bilmanci mutlaqan baciidun, aad buu u fog yahay, wabaacidun wuxuu ka dheer yahay lishaa'ici, mid ka faafay, can aimati alxadiid, fa ina kutubahum, kutubtoodu, daafixatun, waa mid la soo saramartay. Tafxigu waxa weeye weelka inta buuxsanku ka bato, buuxsanku intuu ka bato qarka afka sare inuu yimaado, maxaa la yidhahdaa? Tafax. Tafax wuu buux dhaaf, buux dhaafidhe marka. Fa ina kutubahum, kutubtoodu, daafixatun, waa mid la buux dhaaftay, biriwaayati, inay laga wariya, can ilmubtadicati hayr ducaati, aan ducaadda ahayn. Fa fi saxiixayni waxaa ku yaal min xadiidihim fi shawaahidi, shawaahidda walusuuli, usuusha, kaiiratu. Xadiidka yani shaahid ahaan haddii loo soo qaato shaahid baa la yidhahda, haddaan shaahid ahaan loo soo qaadan asaga uu baabka asal uga dhigana maxaa la yidhahdaa? Usuul baa la yidhahdaa. Wallahu aclam. Qultu waqad qaala Shaaficiyu, Shaafici wuxuu yidhi: aqbalu, waa aqbalayaa, shahaadata ahli lahwaa, ahlu bidca shahaadadooda, ila Alkhaaabiya, Muxamed ibn Abi Zaynab Abulkhaaab baa loo tiiriya, Abulkhaaab Alkhaaabiya min alraafida, liannahum yarawna, waxay arka qabaan, ashahaadata bizuuri, been in laga markhaati furo, limuwaafiqiihim, kuwa waafaqsan been in looga markhaati furo. Falam yufariq Shaaficiyu, Shaafici ma kala qaadin, fi hada nas bayna addaaciyati wagayrihi. Uma ma alfarqu, farqiga udhexeeya muxuu yahay, fi lmacnaa baynahum? Maaragt maxay ta farqiga udhexeeya? Muxuu dhexeeya mubtadaca iyo daaciga, mubtadaca iyo midkaan ahayn, daaciga aan ahayn, midka daaciga ah buu leeyahay. Waa isla mid, waa laba nin mubtadaca.
Weliba waxay culimada qaarkood yidhaahdaan midkaa aamusani waaba khaa'in lidiinihi, wuxuu diinuhu arkabuu ka aamus. Ninkan banaanka la soo baxiisa caddaysanaya, ninkaasaa runta u dhow bay leeyihin labadooda. Nin wuxuu diinta u arkay laba aamusana dadka u sheegi waayey, kaasi waxa weeye waxaa ka raganimo badan bay leeyihin midka sheegayo wixiis aan waxba qarsanayna, banaanka keensanayo, cidna aanu munaafiqayn, cidna aanan ka baqayn. Qaala wahada albukhaariyu waa imaam Albukhaari maca jalaalatihi wa imaamatihi qad kharaja wuxuu usoo saaray licimraan ibni Xitaan, Cimraan ibni Xitaan alkhaarijiyi, khaarijiga ahaa, maadix Cabdiraxmaan ibni Muljim ee ammaanay Cabdiraxmaan ibni Muljim, Cabdiraxmaan ibni Muljimkii qaatili Caliyin, Cali dilay, gabay buu ku ammaanay, khaariji weyn. Yaa darbatan min taqiyin ma araada biha ila liyabluqa min dil carshi ridwaana, inii la adkuruhu yowma faamdaxuhu faaxsibuhu, inii la adkuruhu yowma faaxsibuhu aw falbariyati cinda Allahi miisaana. Yani wuxuu ka hadlayaa seefta ku dhacday Cali buu leeyahay, yaa darbatan min taqiyin, darba waa seef ka timid min taqiyin, mid Alla ka cabsi badan. Cabdiraxmaan buu sheegay. Maa araada biha, kama doonin, ilaa liyabluqa min dilcarshi ridwaana, Allah carshiga u saaxiibkaa raalli ahaanshihiisuu doonayay. Inii la adkuruhu, anugu markaan soo xasuusto, yowman, maalin baan soo xasuusanaya, fa axsibuhu, waxaan u malaynayaa, aw falbariyati, makhluuqa midka ugu miisaanka culus inuu yahay, cinda Allahi miisaana, ugu dhammaystiran cinda Allahi miisaana. Daalinkaas Cabdiraxmaan ibn Muljim oo laysku haysto magaal baa mise islaam buu ammaanaya, dee waa khaariji. Dana xadiidkiisu halkaas kusoo baxay, dee waa kani waa daaci. Qaala wahada kani min akbari ducaati, ducaadam kuwa ugu waaweyn weeye, ila albidcati, wallahu aclam. Laakiin wuxuu ahaa khaariji. Khawaarijta laba qaybsanta. Khawaarij waxaa la yidhaahdaa dee waa khawaarijta caadiga dagaalanta, kuwana waxaa la yidhaha qacadiya, ma dagaalamaan, dagaalka ma aadayaan, laakiin dadkay tashkiiliyaano, waa ammaanaano, yaa ma garat, waa ammaanaan nimanka maqan dagaalka jira bay ammaanaan oo bidcadooda iyo waxay hayaan bay dadka qurxiyaan. Kaanu saanu ah dagaalka ma aadi jirin, laakiin ammaan intaa khawaarijtu ammaanayaayo, nimankaas waa niman geesiyaalo, niman halyeeyaayo, niman balaaya ka dhacdayo, niman wakaaso, niman fiicfiican, niman ahlu jannaayo, niman ahlu khayro. Somaar ma aada, laakiin goobta aada mayo. Qacadiya liya qacadiya. Hogaamiyaashii marka khawaarijta waxaa ka mid ahaa nin la yahaa Qatru bnu Fujaa, 21 sano mise 20 sano baa amiir almu'miniin loogu yeerayey, uu dagaalamay. Khawaarijta azaariqada nimanka la yihahdo, niman bahallaabay ahan dagaalama. Mid marka Abu Khaalid la yidhaahdo oo asaguna qacadi ah oo buu usoo gebiyey iska ammaano, wuxuu ku yidhi: "Abaa Khaalidin infur falasta bikhaalidi, wamaa jacala araxmaanu cudran liqaacidi, atazcumu ana alkhaarijiya cala alhudaa watabqaa bayna lisin wajaxidi." Abaa Khaalidin infur, Abu Khaalid oo soo bax, dagaalka soo aad, falasta bikhaalidin, ma waari doontidi, wamaa jacala araxmaanu cudran liqaacidi, Ilaahayna cududaar uma samayn qofka dagaalka ka fadhiya, khaarijiga qaacidiga. Atazcumu ana alkhaarijiya cala alhudaa, ma waxaad sheeganaysaa qofka baxay inuu hanuun ku sugan yahay, watabqaa bayna lisin wajaaxidi, tug iyo mid Ilaahay ka furtayna ma dhex fadhiisanaysaa? Soo bax bi, dagaalka soo bax, Abu Khaalid. Ninkan marka Abu Khaalidkaasoo kaluu la mid ahaa, qacadi buu ahaa, qacadi. Khaariji muxuu ahaa? Qacadi. Kuwooda dhintuu maaragta gabayo yaa rabbe mid khaarijiyo la dilay mar isagoo barar deeqay: "Yaa rabba mirdaasin ijcalnii ka mirdaasi." Mirdaas baa la ohan jiray marka, ilaa ahu mirdaas rabbigeesiyo, ilaah mirdaas oo kale iga dhig. Nin marka wuxuu ahaa meel cus iska ooyayaay, waa nin cibaado badan oo khushuuc badan, masaajidka aan ka bixino, dagaalami mayo, laakiin muxuu samaynayaa waxaasu? Marka sharu khawaarij alqacdiya baa la yidhaha. Khawaarijta maxaa ugu shar badan? Qacdiyada ugu shar badan.
Masaajiday ka ammaanayaan oo dadka u tashkiilinayaan, ummadday rogayaan, saasaa loo bixinaya. Marka sidaa wey, haddana waa buuxaanba. Mas'alatun attaa'ibu, marka intaa wuxuu kaga baxay mubtadacadii. Mas'alatun attaa'ibu min alkadibi, qofka beenta ka toobad keenay, fii xadiidi innaasi, dadka sheekadooda, tuqbalu riwaayatuhu khilaafan liabi Bakrin asayrafi. Masaladan waxaa weeye wuxuu soo wadaa u tegi doonaa qofka xadiidka nabiga been ka sheega. Kani waxa weeye qofka dadka beenta u sheega. Day xadiidka nabiga calayhi salatu slam kuma been abuurto, laakiin dadka markuu u sheekeynayo been ugu sheekeeya, xadiid annaas been ka sheekeeya. Ninkaa isagaa waxaa la yidhaha muttahamun bilkadib baa la yidhahdaa. Xadiidkiisu mawduucu ka agdhowyi, xadiidkiisu waa maxay? Waa munkar, aad buu u liitaa, matruuk wey, matruuk xadiidkiisu matruuk wey, waa laga tegay, sababtoo dadku been u sheega. Hadduu ka toobad keena ka war, beentuu dadka ka sheekeyn jiray buu ka toobad keenayo, nin run laawi buu noqda. Xadiidkiisa ma la aqbalaya? Haa, jumhuur almuxadisiin waxay waa la aqbalaya mar hadduu ka toobad keeno beentuu sheegi jiray. Masalatun attaa'ibu min alkadibi fi xadiidi innaasi, dadka sheekadooda midka beenta uu ka sheega ka toobad keena, tuqbalu riwaayatu, waa la aqbalayaa, khilaafan liabi Bakrin asayrafiyi. Yacquub ibn Axmed baa la yidhahdaa asayrafi, waa shaafici. Faama in kaana hadduu yahay qad kadaba mid been sheegay fi lxadiidi mutacamidan kas, fanaqala wuxuu soo raray Ibnu Salaax can Axmed ibni Xambalin wa Abi Bakrin alxumaydiyi shaykh Albukhaari, waayo Abubakr Alxumaydi kale, Xumaydi kalaa jira, saaxib aljamci bayna asaxiixayn, kaas waa mutaakhir, kan waa shaykh Albukhaari Alxumaydi, annahu laa tuqbalu riwaayatuhu abadan, weligii baa toobad keeno. Hal mar hadduu nabiga calayhi salatu salaam ku been abuurto, maxay qabaan muxadisiintan waaweyn? Kun goro isagaa toobad keenay, toobaddaas waa baynahu wa bayna Allah, laakiin xadiidkiisa waa maxay? Ma la aqbalaya yidhahda sinaba. Warwaaga waa iga dhacday iyo kanay ahayd iyo waa khaldanaa iyo mubtadic baan ahaa iyo kanaa isaa ma jirto. Waa khad axmar xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qowlkooda qowl fiican wey. Wa qaala Abulmudafar Assamcaani, waa imaamka weynaa Abulmudafar Assamcaani, sheikhu Shaaficiya, man kadaba, qofkii been sheega, fii khabarin waaxidin, hal xadiid qofkii beena wariya, wajaba waxaa waajiba isqaatu maa shay in la rido taqadama min xadiidi, xadiidkiisa o dhan waa in la daadiyo, badda ku shub la yidhahdo, bilow mawduuc ba xadiidkiisa noqonaya. Qultu wa min alculamaa'i, culamada waxaaba ka midaba man kafara, qaar gaalaysiiyey, mutacamid alkadibi, qofka kas beenta u kasa, fi lxadiidi nabawiy, xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam qofka been u kasa. Imaam Alxaramayn Aljuwayni ayaa sidaa ku tegey weeye. Naam, asaa ku tegey. La, Imaam Alxaramayn maaha, waa aabihi. Abu Maxamed baa layahay aabihi, Abu Maxamed Aljuwayni waa ku tegey, aabbaha Imaam Alxaramayn baa qaba qofkii nabiga calayhi salaatu wasalaam kas ugu been abuurtay inuu yahay maxay? Gaal. Wa minhum waxaa ka mid a man yuxatimu, laakiin arrinkaa isagaa gaalaysiintaahi ma sugna, yani sax maaha. Bal waxaa jira niman sunniyiin ah, salafiyiin oo haddana beenaalayaal aha fi lxadiid. Waxaa ka mid a nin leeyahay Abu Haaruun Albalkhi, sunniyun kaana yakdib. Sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo markii la yimaado difaac adag buu la xiranay, waa sunni, laakiin waa maxay? Waa beenlow. Ilahay amarkii dee beenta qofka sunnada kama saarayso. Wa Ismaaciil ibn Cabdillaahi bn Abi Aweys shay min alkadib baa galay, uma taab, waa ka toobad keenay, laakiin asaga Ismaaciil ibn Cabdillahi bn Abi Aweys.
Qaala wuxuu yidhi wa minhum waxaa ka mid a culummada man yuxatimu qaar waajibinaya qatlahu in la dilo. Waqad xarartu waan saafiyeeyey dalika fi lmuqadimaat wa kitaabun fi lusuul. Qaala wa ama man halita qofkii khalda fii xadiisin fabuyina lahu loo caddeeyo asawaabu saxda falam yarjic ilayhi aan usoo noqon. Yani qof baa xadiidkiibu khalda, markaasaa waxaa lagu yidhi saas u sheegtay maahane waa khalad, waxaas saxda waa saa, falam yarjic ilayh hadduu dee usoo noqdo waa saxde, qof yaan khaldamayn, waa la saxay wuu saxma, waa caadi. Kaas ka laga hadlaya uu ku madax adayga khaladkiibuu ku adkaystay. Faqaala Ibnul Mubaarak wuxuu yidhi wa Axmed ibnu Xambalin walxumaydiyu waxay yidhaahdeen laa tuqbalu riwaayatuhu. Ibnulmahdina waa la mid, Cabdiraxmaan ibn Mahdi, laa tuqbalu riwaayatuhu aydan, isna la aqbali mayo. Watawasada bacduhum qaarkood baa dhexdhexaystay. Faqaala wuxuu yahay in kaana hadduu yahay cadama rujuucihi ila asawaabi soo noqon la-aantiisa saxda uusan usoo noqon cinaadan madxadayg, fa hada kan yaltaxiqu wuxuu haleelayaa biman kadaba camdan qof been kasu sheegay, wailaa falaa wallahu aclam. Waxaa laga hadlayaa de waa qofkii kas ugu madax adayga markasta, laakiin qofkii yidhahda war bal arrinkaa la fiiriyo iyo ma hubtaa iyo inuu iska soo hubiyo u qaadan waayo, inuu iska soo hubiyo arrinkiisu uu yahay, dee dhib male kaas. Laakiin waxaa laga hadlaya qofkii cinaadan xadiidka saa u warisay sax maa baa leeyahy, cinaadan ba ugu madax adayg kaa wey midka la leeyahay. Qaala wa min haahunaa haddaba hadday arrinku saa yahay yanbaqii waxaa habboon ataxarusu in layska ilaaliyo min alkadibi beenta kulama amkana markasta ay suurtagal tahay. Falaa yuxadiu xadiidka kama warinayo ilaa min aslin asal, kitaab asal u ah muctamadin ee lagu kalsoon yahay la cuskaday. Wayjtanibu wuu isaga fogaanayaa ashawaada shaadka walmunkaraati munkaraadka. Faqad qaala alqaadi wuxuu yidhi qaadigii Abu Yuusufa, Abu Yuusuf alqaadi saaxibu Abi Xaniifa wey, waa daciifun fi lxadiid, Yacquub ibnu Ibraahim wey. Man tatabaca qofkii raaca garaa'ib alxadiidi kadaba, qofkii xadiidka qariibkaaye dhifkaaye aan la aqoon un baartaay been buu marka dambe sheegaa. Qaala wa fi lathari xadiidka waxaa ku sugan kafaa bilmar'i qofka waxaa ugu filan isman dembi an yuxaditha inuu ku sheekeeyo bikulli maa samic. Xadiidku waa fi saxiixi Muslim xadiidkani, waana xadiida alimaam Addaara Qudni uu intiqaaday wa tama fiihi alintiqaad. Xadiidkan intiqaadku waa qabsada, mursalkaa raajixa inuu mursal yahay baa raajixa, irsaalkaa raajixa. Qaala wa fi lathari kafaa waxaa ku filan bilmar'i qofka isman dembi an yuxaditha bikulli maa samic, wax ka soo maqlay inuu sheego. Masalatun idaa xadatha hadduu waramo hiqatun can hiqatin bixadiisin faankara shaykhu sheekhu uu inkiro samaacahu lidalika bilkuliyati gebi ahaanba uu yidhi weligay baanaan sheegin. Faاkhtaara Ibnu Salaax waxau doortay annahu laa tuqbalu inaan la aqbalayn riwaayatahu canhu, ka warinta laga wariyo inuusan la aqbalayn lijasmihi goyntii inkaarahu, walaa yaqdaxu dhaawici mayso daalika arrinkaasi fii cadaalati raawi canhu, raawiga ka wariyey cadaaladii fii maa cadaahu xadiidka wixii ka soo haray. Wuxuu ku leeyahay day sheikhu hadduu yidhaahdo xadiid inta laga wariyo hiqatu bacd hiqatin ka wariya xadathanii fulaan, markaasuu yidhi weligay baana u sheegin ama waa beentiis buu yidhi, igama warin buu yidhi, igama maqal, waaba diidayba. Saa hadduu u jasmiyo horta xadiidka waa la tuuray, la werin mayo. Waa yahay ma dhaawacaysaa fiqihii kale ardaygii? Maya. Dee waa laba kana waan ka maqlay kana ka maqlay, wax kaloo rajaxana meesha kuma haysano soo maa. Horta xadiidkaa isku inkireen meesha ka saar, labadoodana sidoodan u daysanin yaa culimmada inoogu jiraya. Qaala walaa tuqbalu riwaayatu canhu lijasmihi biinkaarihi walaa yaqdaxu dhaawici mayso dalika fi cadaalati raawi canhu, raawiga ka wariya cadaaladiisa waxba u dhimi mayso fii maa cadaahu wixii xadiidkaa ka soo haray. Taa marka waa cadaaladde oo loo garsooray, nina iska raace.
Bikhilaafi maa shay baa khilaafsan idaa qaala hadduu yidhahdo laa acrifu garanayo hada alxadiida min samaaci, xadiidkana in layga maqlay garan mayo, ma xasuusto buu yidhahdo. Hadduu yidhahdo fainahu yuqbal riwaayatu canhu, waa laga aqbalay. Sheekh haddii la yidhaahdo fiqahan wuxuu kaa sheegayaa inaa xadiidkaa u sheegto, uu yidhahdo niyo ma xasuusto, uu yidhahdo macnaha u sheegay biyaa ma garanayo, ma xasuusto, laa acrifuhu min samaaci hada alxadiid, xadiidkaa ma garanayo, ma xasuusto uu yidhaahdo. Dee qaacidadu waxay tahay almuthbitu muqadamun cala annaafi, almuthbitu muqadamun cala annaafi, kan wax sugayabaa wuxuu ka horeeyaa midka maxay diidaya. Fainahu tuqbalu waa la aqbalaya riwaayatuhu canhu, riwaayadu ka wariyey waa la aqbalaya. Qaala wa ama idaa goortii nasiyahu uu halmaamo faina aljumhuura jumhuurta yaqbaluunahu way aqbalayaan, jumhuur almuxadisiin walfuqahaa way aqbalayaan. Waraddahu waxaa radiyey bacdulxanafiyati, axnaafta qaarkood baa radiyey. Tani waxa weye hadduu halmaamo sheikhu yidhaahdo sheikhi baa halmaamay xadiidkii, jumhuurta way aqbalaya. Ka xadiidi Sulaymaan ibni Muusa baa wuxuu ka wariyey can izuhriyi can Curwata can Caaishata ayuma imra'atin nukixat bigayri idni waliyaha, la guuriyo weligeedoo aan fasixin, fanikaaxuhaa baatil. Waa xadiis saxiixa. Qaala ibnu Jurayjin falaqiitu zuhriya, Zuhri baan la kulmay, fasa'altuhu canhu, waa weydiiyey xadiidka, falam yacrifhu, ma uusan garan. Da wuu halmaamay. Wa ka xadiidi Rabiica can Suhayl bn Abi Saalixin can abiihi Abi Saalix can Abi Hurayrata saxaabigii qadaa ay nabiyu sala allahu alay wasalam bishaahidi walyamiin. Yacni nin baa wax sheegtay oo yidhi waxaa anaa leh, markhaati u keen baa le, hal markhaati buu soo hela. Waxaa la yidhi markhaatigan waa haysata, booskii markhaatiga kale dhaar ku dhaaro, dhaar geli. Waa u xukumay marka uu ku dhaartay. Qadaa bishaahidi walyamiin, ilaa laba markhaati baa loo baahna sooma, kii labaad booskiisa muxuu ugu bixiyey? Dhaar. Xadiidka uma nasiya Suhaylun, Suhayl baa xadiidkii halmaamay liaafatin musiibo xasalat lahu ku dhacday, aafo ku dhacday darteed. Qariib uu isaga kolley qaraabadiisi ma ilmaha ka dhintay mise kolley qof casiis ku ah baa u dhintay, ka dhintay. Fa kaana wuxuu ahaa yaquulu kii yidhaahda Suhayl markaa kadib xadathanii Rabiicatu, Rabiica wuxuu ii sheegay canii aniga iiga sheeg, Rabiica wuxuu iga wariyey, Rabiica wuxuu ii sheegay inaan u sheegay, ya Abu Saalix inuu ii sheegay. Marka waa saa maxaa la yidhahdaa man xadatha wanasi baa la yidhahdaa. Baabkan maxaa la man xadatha wanasi, qofkii inta xadiis sheegay hadhowna halmaamay. Qultu hada awlaa bilqabuul, hada kan ayaa awlaa mudan bilqabuuli in la aqbalo min alawali, tusaalihii hore wey, kii hore weliba kii hore ahaa laa acrif iyo laa adkur iyo kanaa kaga habboon. Qaala waqad jamaca waa aruuriyey alkhatiib albagdaadiyu kitaaban, kitaab buu ka aruuriyey fi man xadatha bixadiiثin uma nasi. Masalatun waman akhada qofkii qaataa cala taxdiidi xadiidka sheegidii ujratan lacag ujro ku qaata, hal tuqbalu riwaayatu, riwaayadiisa ma la aqbalay am laa? Qofkii ardada xadiidka uu dhigayo uu yidhaahdo lacag keen, idin dhigi mayo ilaa biujra, riwaayadiisa ma la aqbalay mise waa daciif, waa la jirxinaya? Ruwiya waxaa laga wariyay can Axmed wa Isxaaq ibnu Rahaweyh wa Abi Xaatim Arraazi annahu laa yuktabu canhu, waxba laga qori mayo bay yidhahdeen kaa xadiid laga iyo cilmi midna, limaa fiihi waxa dhexdii ku sugan oo min kharmi lmuru'ati, sharaftiisii baa dhaawacantay bay niyadii nin xooladoon ah buu ekaaday bay leeyihin, marka waa in la cayriyo kaa. Watarakhasa waa rukhsaysta Abu Nucaym Alfadlu bnu Dukayn, waa ninka ay taxaameen Axmed ibn Xambal. Abu Nucaym Alfadl ibnu Dukayn ayaa yiri waa bannaan tahay, wa Caliy bni Cabdilcaziiz wa aakharuun, Saasaana saxda u dhow, waa laga qaadan karaa. Kamaa tu'khadu, sida looga qaataba, alujratu, tan way laysla ogol yahay, calaa tacliimi alqur'aani, qur-aanka marka laisbarayo. Macallimiinta qur-aankaba lacagta way qaadan karaan, marka kuwa xadiidkana waa maxay? Iyagana loo ogolaado. Waqad habata, waxaa ku sugan fi saxiixi Albukhaari, ina axaqa maa shay waxaa ugu mudan akhadtum aad qaadataan calayhi ajran kitaab Allah. Inkastoo culamada qaarkood ay ku fasiraan qur-aanka baridiisa maahana, waa kutufidiisa, ku akhrintiisa. Xadiidka kusoo aroora waa kutufidda, taa wey midda lagu qaadan karo maxay, kuna sugnaatay inay saxaabada kuba qaateen faatixada midka markay ku akhriyeen ninkii bahalku qaniinay. Kay ha noqotee, sababulwuruudku haba ahaado, xadiidka sababta uu kusoo arooray haba ahaatee, niman qur-aan ku akhriyey qof la qaniinay waa caam, waa lagu qaadan karaa. Waqad aftaa, waa fatwooday, ashaykhu Abu Isxaaq Ashiraaziyu faqiihu Alciraaq bibaqdaada, wuxuu u fatwooday, Baqdaad ugu dhex fatwooday, liabilxuseyn ibni Naquur biakhdi alujrati, lacag inuu ku qaato cilmiga dhigidiisa. Waa muxadis ninkaani, maarata kutubta akhriya, qaadabiyo lacag ka qaadiyo ardada. Sababtu waa maxay? Lishughli lmuxadisiina, muxadisiinta waxay ka mashquuliyeen lahu can itakasubi, inuu shaqaysto liciyaali. Marka waxay rabaan inay barqadii u yimaadaan, galalka dambe helaan, habeenkii helaan oo wax ka akhristaan. Ee ka qaadiyo nin kasta lacag ka qaado ku yimaado, dii kale dacruur buu leeyahay ninkaan inuu shaqaysto rabaa. Intaa markaa halkaa kaga baxa masalada jarxi maaha taasi marka in lagu qaato taxdiidka iyo culumta kaleo dhan, cilmi xadiidka iyo qur-aanka iyo kulligood. Ya waagi hore culimmada dee baytulmaalka laga siin jiray lacagta, arsaaq wax la yidhahdaa la siin jiray, bil baa la siin jiray, laakiin hadda waaba cidlo wey. Mas'alatun. Qaala alkhatiibu albaqdaadiyu: aclaa alcibaaraati, cibaaraat waxaa ugu sarreeya fi altacdiili waltajriix an yuqaala xujatun aw hiqa, wa adnaaha waxaa ugu hooseeya an yuqaala kadaab, beenlow hadii la yidhahdo. Qultu: wa bayna dalika, intaa waxaa udhexaysa umuuran, arrimo kaiiratun fara badan baa udhexaysa, erayo kaloo badan baa udhexaysa xuja iyo kadaab, yacsuru ay adag tahay dabduhaa in la dabdiyo, lasoo wada aruuriyo. Waqad takalama shaykhu, sheikhu wuxuu ka hadlay Abu Camrin Ibnu Salaax calaa maraatiba minha. Wathama waxaa jira, wathama wey, wathuma maaha, wathama waxaa halkaa ku sugan isilaaxaatun, isilaaxaat liashkhaasin, shakhsiyo, yanbaqii ay habboon tahay atawqiifu calayha, in lagu dul joogsado. Min dalika waxaa ka mid ah ana Albukhaariya, Bukhaari, idaa qaala hadduu yidhahdo fi rajuli sakatuu canhu, sakatuu canhu hadduu yidhahdo, waa jarxi muhlika cinda Albukhaari, waa muhlik, waa u dhammaatay wey sakatuu canhu hadduu yidhahdo, aw fiihi nadar uu yidhaahdo, nadar baa ku sugan uu yidhaahdo, fiihi nadar waa tadciifin, fainahu yakuunu wuxuu noqonayaa fii adna almanaazil, manaasisha meesha ugu hooseysa, wa arda'iha ugu liidata cindahu. Sakatu canhu mar hadduu yidhahdo ama fiihi nadar, waa meesha ugu hooseysa wey. Walaakinahu imaam Albukhaari latiifu alcibaarati, cibaaradiisaa dabacsan fi tajriix, jirxinta, markuu wax jirxinahayo maaragtay waa is ilaalinaya, marka cibaaro latiifu adeegsanaya, laakiin maxay tahay markii macnahaan meesha u wadaahay waa muhlik. Falyuclam dalika, arrinka ha lala socdo. Wa qaala Ibnu Maciinin, Ibnu Maciin wuxuu yidhi: idaa qultu haddaan idhaahdo laysa bihi ba'sun, ba'si kuma sugna, fahuwa hiqa. Isaguna waa maxay? Waa latiifu alcibaarati fi tawhiiq, tawhiiqu dabciyaa. Laysa bihi ba'sun waa hiqo, hiqahuna waa acla darajaat. Labadaa nin marka intaas isu jiraan. Qaala ibnu Abi Xaatimin: ida qiila haddii la yaa saduuqun aw maxaluhu sidqu aw laa ba'sa bihi fahuwa miman yuktabu xadiiduhu wayundaru fiih, yani waa fi shawaahid walmutaabacaat buu leeyahy. Lakiin sida saxdaa kuwaana waa maxay? Waa inay yihiin xasan alxadiid, weliba saduuq iyo maxaluhu sidq iyo laa ba'sa bihi. Warawaa wuxuu wariyey Ibnu Salaax can Axmed bni Saalixin ilmisriy anahu qaal, naam, Axmed ibn Saalix Almisri waa ninkii iska ceyrin jiray ninkii Nasaa-i.
Annahu qaala inuu yidhi: laa yutraku rajulu, ninka looga tegi mayo, xataa yajtamaca, ilaa ay ku kulmaan, aljamiicu calaa tarki xadiidihi, dhammaantood ilaa ay xadiidkiisa ka tagaan oo culimmadoo dhan ayna waa matruuq, xadiidkiisa laga tegi mayo. Waqad basada, waa ballaariyey Ibnu Salaax alkalaama fi dalika, ka hadalku ballaariyey oo masala uu ka hadla maraatibta iyo hadalkooda iyo walwaaqifu, qofka ku dul istaaga calaa cibaaraati alqowmi, yani qowmkan muxadisiinta cibaaraadkooda, yafhamu, waa fahmaya maqaasidahum bimaa curifa, wixii la gartay, min cibaaraatihim fii aqwaabili bilaxwaal. Wuxuu le waxay ka wadaan culimmada, Ibnu Salaax wuxuu sameeyey, wuxuu ka hadlay habtun, wuxuu ka hadlay hiqatun, wuxuu ka hadlay ma'muunun, wuxuu ka hadlay xaafidun, wuxuu ka hadlay daabit. Waxay laga wado erayo badan oo ay isticmaalaan, macaanida laga wado ereyada waxaad ka helaysaa markaad dee kutubtooda dhex geshid oo aad baratid cibaaraadkooda iyo qaraa'inta iyo dee mid kasta wuxuu ka wado aad fahmi doontaa wey. Qaala wabiqaraa'ina, qaraa'in iyo adilo turshidu hanuuninaysa ilaa dalika, wallahu almuwafiq. Qaala Ibnu Salaax: waqad fuqidat, waa la waayey, shuruud alahliyati, shuruudda ehelnimada loo noqdo muxadithnimo, fii ghaalibi ahli zamaanina waa la waayey dabdigii iyo waxa. Walam yabqa, maba harinba, ilaa muraacaatu itisaali silsilati, silsilada xiriirkeeda in la ilaaliyo, fi lisnaadi keliya bes. Fayanbagii, waxaa habboon, anlaa yakuuna, inuusan ahayn, ashaykhu sheekhu, sheekha xadiidka laga warinayo, mashhuuran, mid ku caana, bifisqin wanaxwihi. Intaa keliya, dabdigii iyo waxaa faraha ka qaad, madaabid baa iyo maxaafid baa iyo waxaa zamanadan dambe maxaa keliya sheekh macaasi ku caana inuusan ahayn, wadaa shantiisa salaadood tukada inuu yahay. Wa an yakuuna dalika, inuu yahay, ma'khuudan, mid laga qaatay, can dabdi samaacihi, maqalkiisa oo la dabdiyey, min mashaayikhihi, mashaayikhdiisa uu ka maqlay, oo min ahli lkhibrati, ahlu khibraa ah, bihada shan, wallahu aclam. Marka zaman bada zaman hadda waa sanadkii hadda farahaba waa laga qaadayba oo hadda lamaba raadiyo dad haddaad moodaa inuu dib usoo yaro nool noolaanayo ya dhanka Qur-aanku soo noolaaday, soo xogeystay, xadiidkana waa ku soo daba jiraa iyo kutubta kaleba oo asaanidda dee asaanidiina naazilay noqoto. Waxa weeye 100 magac baa isdaba yaalla, xaadaasa tiri maanta lagu haynaya. Qaarkood waa majaahiil, lamaba garanayo waxay yihiin. Qaarkoodna waa maxay? Waxa weeye waa un dadkaas mashhuuriin bilkhayr oo aan fisqiga caan ku ahayn. Halkaas marka kaga baxay yani man tuqbalu riwaayatuhu man laa tuqbal, kayfiyatu samaaci alxadiid fi taxamulihi buu gelaya. Wallahu aclam, subxaanaka.